24-ka waaye cunug lagu dilo Soomaali ah. Dhalinyarteena Soomaaliya saan ubaa maalinka loo leenaa. Meesha madow waaye, miidkaa yaalo. Ilaah naxariisto.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Marxuun Xamse Jaamac Qaruufa ayaa lagu toogtay suuqa 24 Mall ee magaaladaasi Minneapolis dhexdeeda, waxaana lagu dhuftay 14 xabadooda. Marxuumka ayaa waxaa dilay nin kale oo ay qaraabo wada yihiin una wada dhasheen labadoodaba beesha Dhulbahante. Sida lasoo sheegayo, muran ayaa dhex maray. Murankaasi shalay iyo maantay ayaana sababay in gacanqaadkan ama xabadan ay imato. Murankan ayaa shalay iyo maantay dhex maray labadaasi wiil. Xamse ayaa ah wiil ka shaqaysta gawaarida tareelayaasha ama taraaga loo yaqaano dalkaasi Maraykanka, ahayna nin aad iyo aad bulshada looga yaqaano, aadna looga jecel yahay, afgaabnina lagu sheegay. Shalay ayay isku dhex fiireen maqaayadda 24 Mallka, iyadoona maantay sidoo kale uu dhex maray murankaasi, taasina ay sababtay in mid ka mid a wiilashaasi uu la soo baxo xabadda, uuna ku dhufto 14 xabadood, uuna goobtii uu falkaasi uu geystay uu iskaga cararo. Sidoo kale gacan ku-dhiiglaha ayaa booliska isku dhiibay hal saac iyo bar kadib markii uu dilka foosha xun u geystay walaalkiisa Xamse Qaruufa. Falkan ayaa ka dhacay xilliga magaaladaasi Minneapolis 9 saac iyo rubi. Hal saac iyo bar kadibna gacan ku-dhiiglihii ayaa gacanta lagu soo ayraade isku dhiibay ciidanka booliska dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaaladaasi Minneapolis. Waxaa kaloo la yaab eh in 30 daqiiqo kadib markii dilka toogashadu uu dhacay inay booliska ay imaadeen goobtaasi, taasi oo inta badan Soomaalida ka caraysiisay, iyadoona loo gargaari karay wiilkaasi ama wax laga qaban karay xaaladiisa, walow qadarta iyo malakumoodka aan marnaba la celin karin.
Goobta uu ka baxsaday, inkastoo booliiska Minneapolis markii la wacay uu meydku muddo 30 daqiiqaba 40 daqiiqa ka badan uu bannaanka yaalay, aysan hore ka imaanin. Minneapolis booliis iyo qolada gurmadkii hadday maqlaan eeryadaasna wax ka dhaceen ayna hore ka imaanaynin.
Labadani wiil ayaa kasoo kala jeeda iraade oo kasoo jeeda hal beel oo lagu magacaabo beesha Dhulbahante, asagoona midka la dilay uu yahay kasii ah naaleeyaha ama kooxda naaleeyaha loo yaqaano, halka midka kalena uu yahay Caligeriga, taasi oo ka dhigan inay ahaayeen dad qaraabo ah waxna ka dhexeeyeen, murankana uu sababay arrimo aan la caddeyn ilaa iyo haatan. Maraykanka ayaa waxaa sharci ka ah inaad hubka soo iibsan kartid dukaamanka lagu iibiyo, adigoona u qaadan karo oo keliya in sharci aad ku haystid hubkaasi, taasi oo ka dhigan in inta badan shacabka Maraykanka ay gacanta ku haystaan hub wax dili karaa. Waxaana arrinkaasi si fiican loogu ogolaaday weeraradii qaraxyadii 11-kii Sebteembar 2001-dii ka dhacay dalkaasi Maraykanka wixii ka dambeeyey in qof walba uu naftiisa uu difaaci karo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.